Nabad saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo caalamka. Waxaa ugu dooroon qarax lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir, dab geystay khasaare hantiyadeed oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyo madaxweyne Qoorqoor oo kormeeray fariisimaha ciidamada ee degmada Xarardheere. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaloo xiise leh ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawado, haddii ay taa marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada page-kan, follow yaallaa ku raaxsiina, gudbi muuqaalkan si uu gaara saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Wareen warkeenna aynu ku bilownay Galmudug oo sheegtay in howlgal ay ku qabatay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey inta u dhexaysa degmada Xarardheere iyo deegaanka Caad, gaar ahaan aagga Bacaadka Faarax Aadan iyo deegaano kale. Ciidanka hubinta ah ayaa halkaasi dagaal xoogan kula galay Al-Shabaab, waxaana wasaaradda amniga Galmudug ay sheegtay in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay maxaabiis wata hubkii ay ku dagaalamayeen, waxayna ciidamada la wareegeen furimihii lagu dagaalamay. Ciidamada ayaa weli ku raad jooga xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee la dagaalamay ciidamada hubinta ah, kuwaasi oo khasaaro aada u baaxad weyn loo geystay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug. Madaxweynaha Galmudug oo shir guddoomiyey kulanka ujeedkiisu ahaa dardargelinta howlgallada lagu xureynaya Galmudug ayaa ciidamada hubinta ah ku bogaadiyey kaalintooda nafurnimo iyo sida ay uga go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan baaxad weyne la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo wadatashi ah kula qaatay magaalada Baydhabo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, isaga oo ka dalbaday inay dardargeliyaan kaalinta ay ku leeyihiin nabadeynta iyo xaqiijinta Koonfur Galbeed heshiis ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay aasaas u yihiin arrimaha dib u heshiisiinta, kaalinta muhiimkana ay ka qaadanayaan samata bixinta dalka, balse haatan looga fadhiya dhammaystirka dadaaladaasi iyo sidii ay u horseedi lahaayeen horumarka iyo waxqabadka. Dhankooda odayaasha dhaqanka uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay tallaabooyinkooda ku saabsan hannaanka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, xasilinta iyo horumarinta deegaanada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii lixaad ku sugan magaalada Baydhabo ayaa wada dadaalo iyo wada tashiyo ku saabsan dardargelinta howlgallada dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada oo saldhig u ah qorshaha socodkiisa, islamarkaana hortebinta u leh dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Kulankan waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Geesta kale, dab khasaare badan geystay oo ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay ka kacay qaybo ka mid a suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybaha lagu iibiyo maacuunta, harqaanlayaasha, tafaariikhda dahabka iyo malabka. Dabkan oo socday saacado xiriir ah ayaa lagu guuleystay damintiisa abbaare 1:30 saqdi dhexe ee xalay, waxaana daminta dabkani ka kacay suuqa Bakaaraha iska kaashaday maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka dabdamiska ee shirkadaha gaarka loo leeyahay. Qaar ka mid a ganacsatadii lahaa goobaha ganacsi ee gubtay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabkii xoogganaa uu baabi'iyey goobo fara badan oo ganacsi, islamar ahaantana lagu waayey hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaano Sare Macalin Mahdi, oo ku sugnaa goobta uu dabka ka kacay ee suuqa Bakaaraha, gaar ahaan qaybta dahablaha, ayaa ciidamada amniga ee booliska faray inay sameeyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro daminta dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha. Wararka la helaya ayaa sheegaya in dabkii ka kacay suuqa Bakaaraha uu markiisii horeba ka bilowday koronto ku jirtay goob maqaayadeed. Si kastaaba, dhowr jeer oo hore ay sidani oo kaleento suuqa Bakaaraha uga kacay dab geystay khasaare hantiyadeed. Madaxweyne Qoorqoor oo kormeeray fariisimaha ciidamada ee degmada Xarardheere. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa kormeer ku tegey fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga Xarardheere. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahana joogay degmada Xarardheere ayaa waxa uu saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug ku bogaadiyey guulaha waaweyn ee ay ka gaareen howlgallada lagu soo ciribtiraya Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor Oo la hadlay ciidamadani ku sugnaa furimaha dagaalka ee Xarardheere iyo deegaanada hoostaga ee degmadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay in ciidamada dardargeliyaan howlgallada socda. Kormeerka uu sameeyey Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ayaa maalmo ka hor la wareegay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug oo sannado badan ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana degmadaasi lagu qabtay kulan looga hadlayay xaqiijinta amniga guud ee gobolka. Gabagabadii warkeena, qarax lagu weeraray xarunta gobolka Banaadir. Jugta qarax xoogan ayaa waxaa laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana la sheegay in qaraxan lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ay ku shaqeeyaan mas-uuliyiin sarsare ee maamulka ka tirsan. Qaraxan ayaa wararka aynu helnay waxa ay sheegayaan inuu ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo lagu dhuftay derbiga dambe ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana qaraxani kadib xigay rasaas xoogan oo la maqlayo. Wararka qaarkii ayaa sheegaya in rag hubaysan ay gudaha u galeen xarunta maamulka gobolka Banaadir oo shaqooyin kala duwani ay ka socdeen xilliga uu weerarkani dhacayay, waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo qaraxan ka dhashay, inkastoo aanan la xaqiijin karin halka uu gaarsiisan yahay khasaaraha, islamarkaana iminka lasoo tabinayo warar sheegaya in ilaa iyo xilligan laga maqlayo gudaha xarunta rasaas kala duwan, islamarkaana laga soo badbaadinayo mas-uuliyiin dhowr ah oo gudaha xarunta ku xayrna. Wax walba ee kusoo kordha wararkii xiga ayaad ku daawo doontaan. Halka ayaan kusoo afmeeraynaa, saaxiibayaal, wararkii oad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Haddii aad naga daawanayso page-ka Facebook, fadlan like saar muuqaalkan oo nagu soo bir barteena YouTube-na subscribe sar. Marka waxaa soo jeedinaya anigu Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante,